Hay-adda dambi baadhista Maraykanka ee FBI-da oo soo bandhigtay warqado sir ah oo laga helay guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo dhulka soo dhigay shay duulayay oo soo galay hawada dalkaasi. Habeen wanaagsan haddaa wadayaal, ku soo dhowaada warka habeennimo oo xilligan si toosa idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Shakaal Hargeysa ku leeyahay. Aan ku bilaabe wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo beeniyey warar saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn lagu faafinayey, kuwaasi oo sheegayey in bulshada kasoo jeeda amaba muwaadiniinta kasoo jeeda gobolka Sool ee Somaliland lagu dhibaateeyey qaar ka mid ah gobolada dalka ee Somaliland. Wasiirka ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka ugu horeeya, waxaanu la wadaagaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo magaalada Laascaanood ee ay dhibaatadu ka dhacday, dalka intiisa kale inay nabad tahay oo aan wax dhibaato ahi ka jirin. Arrintaana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaboojiyo. Guddida heer qaran ee wasiirada ah ee gacanta ku hayaana waa kuwii xalayta ku dhawaaqay xabad joojin dhinac keliya ah, waxaanaanu filaynaa insha Allahu inay arrintaasi dhaqan gasho. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo ee aan doonayo bulsho weynta inaan la wadaago waxa weeye, waxaa baraha bulshada la wareejinayaa warar been abuura oo ujeeddadooduna ay tahay in shacabka Somaliland ku wada nool ee is ah ee aan waxba kala ahayn lagu kala shaki geliyo. Waxaa la leeyahay waxaa la beegsanayaa dadka muwaadiniinta ah ee hore u deganaa gobollada Somaliland ee kala duwan ee ka soo jeeda gobolka Sool ama iminka ku soo barakacay ayaa la beegsanayaa baa la leeyahay. Warkaasi waa war been abuura oo aan waxba ka jirin haba yaraatee. Bulshada Somaliland waa bulsho isku mid ah oo walaala ah oo aan waxba kala ahayn. Qof kasta oo muwaadinina wuxuu xaq u leeyahay dalka halkii uu doonayo inuu ka dego, waxaanuu xaq u leeyahay halkii uu doonayo inuu gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxay mas-uul ka tahay amniga muwaadinka meel kasta oo uu ku nool yahay. Wararkaa la faafinayo waxaa faafinaya kooxo dalka dibaddiisa u badan oo ku maqan oo halkaa social mediaha wax ka soo geliya oo ujeeddadoodu oo maxaan ku dhahdaa ku ah dadkaas oo wada noolaanshaha bulshada Somaliland, nabadgelyadeeda iyo horumarka la gaadhay cadow u ah. Dadkaasi ujeeddadoodu waxa weeye inay shaki ku kala ridaan dadweynaha iyo shacabka Somaliland, inay mar labaad barakiciyaan dadkii ka soo barakacay degmada Sool ee degmooyinka kale yimi, iyo inay dab ku sii abuuraan ama ay dab ku sii shidaan dhibaatada hadda ka jirta Laascaanood. Arrintaas waa arrin been abuura. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in aanay waxaa rumaysanin oo aanay maqal. Waxaan halkan bulshada Somaliland uga sheegayaa dadweynaha ka soo jeeda gobolka Sool.
Kulan lagu baroordiiqayay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiga iyo Suuriya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Walaalaheenna muslimiinta ah ee shacbiga Turkiga iyo shacbiga Suuriya oo dhulgariir xoog leh oo lagu qiyaasay yacni Xoogga uu leeyahay inay Turkiga ugu dambeysay 1939-kii, markaas oo dhulgariir ku dhuftay ay ku dhinteen 30,000 oo qof. Kan inuu khasaariha marka halkaas ma gaarin dhimashada ilaa 5,000 iyo ka sii badan. Dhibaatada intaas leeg oad arkayseen, guryo la degan yahay oo lagu jiro oo dadku ayna ku talagelin inay saas wax noqonayaan, qadarta Ilaahayna ay socotay, uu ku soo dumay oo adduunkao dhan markii laga daawaday la arkay guryahaasay u dumaayeen. Qof kasta oo damiir leh damiirkiisu uu danqanaayo, maxaa yeele dad nabad ku seexday, himilo lahaa, qorshooyin u degsanaa, ayagoo aan ogeyn uu ka kor yimid gurigii ay deganaayeen oo dhulka la go'ay. Xanuunka ay leedahay waad garanaysaan. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dhibaatadaas walaalaheena soo gaartay inuu u dhibdhaamo, inuu ugu bedelo khayr agtiisa yaalla. Dhibaatadan dhacday waa iimaanka aan rumaysannahay, alqadaa'u waalqadar. Ilaahay baa qadaray, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala ayay mu'miniintu rumaysan yihiin. Marka Ilaahay xaggiisa wax ka yimid oon waxba laga qaban karin, waxaa la gudboon dadka waa inay un u duceeyaan kuna sabraan.
Waxaynu la qaybsanaynaa innagoo xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sheekhu aqriya ka duulayna, xanuunkaasaynu walaaladeen la qaybsanaynaa, say innagaba inoola qaybsadeen markaynu dhibaataysnayn, inoogu yimaadeen, inoogu gargaareen, inoo garab joogsadeen, inoo duceeyeen, waxay haysteenna ay jeebashooda ka soo bixiyeen. Innagu maanta meeshan waxaan u taagannahay inaan u ducayno, wixii kaleen qaban karnana ugu dambayn inaan qabanno. Laakiin maanta waxaan u taagannahay waxa weeye inaan u ducayno, Ilaahay u barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u aqbalo, u fududeeyo dhibkaa soo gaadhay, intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo, wixii dhib ahee aathaar iyo masiibo uu ka tegeyna Ilaahay inuu u fududeeyo shacbigaa, labadaa shacbi ee muslimiinta ah.
Isla wararka Soomaalida ayaan ku jirnaaye, guddoomiyaha aqalka duqeytida amaba guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in si deg deg ah xal Waare looga gaadho xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hadda xabad joojin baynu ku dhawaaqay. Jawaabtii soo noqotay waxa weeye waa lana khiyaamaynayaa, ciidamaana lagu urursanayaa, u joojin mayno. Markii guurtidu cid la hadasha aynu aragno, doodana waynu geli, doodana waynu geli, wixii la qaban karana waa la qabanaya. Xaggan Ceelaf Weyna waxaynu maalintii horeba ahayd ciidan guurti iyo mid dowladeedoo lagu kordhiyo midna idiin soo diri mayna, isku filaada Ceelaf Weyne. Waa kaa khadarina, meel fiican bay noo maraysa, iyagana aanu ducayno. Tan iyada Laascaanood dood maanta arrintaa aynu ka gallaa aniga annaga nooma muuqato, ma fura. Markuu dadku diyaar kuu yahay ee aynu wax ku dhaqaaqaynaa dee doodda la gelay, laakiin maanta diyaar maaha. Ninkii wax qabanayo waana idinku mahadnaqaynaa. Xaalad wadahadal ah la gaadhsiiyo reer Laascaanood. Dowladdii fuqay ku afkay ku dhunteen, guurtidii la mid. Markaa diyaar markay noqdaan ahlan wasahlan, mar walba diyaar baynu.
Guddoomiyaha degmada Sagag ee dowlad deegaanka Soomaalida oo bulshada ku nool deegaamadaasi ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Dagal iyo Daryeel oo si rasmi ah looga bilaabay deegaamadaasi.
Degmada guud ahaan 70% waa xoolo dhaqato, halka beeraleydu ay ka tahay 20%. Degmada guud ahaan waxaa ka jira adeegyadii asaasiga ahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, xarumihii eltboosyadii xoolaha, goobihii weelbiyoodada Baraagihii iyo waxyaalaha lamidka ah, walow ceelasha dhaadheer ayna degmadu lahayn iyo biyo gelin si guudba. Degmadu waxyaabaha aan isleeyahay waxyaabahaasaa ugu muhiimsan, waxyaabaha mataqaanaa maxay ahayd ka jira. Arrinta beeraha, dalag iyo daryeel, oo runtii aan isleeyahay isbeddelka kadib bulshadu furfurnaanta siyaasadeed iyo xaaladda xilliga hadda lagu jiro ee isbeddelkii kadib, waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee degmada Sagageed xoogga la saaray bay ka mid tahay. Waxaa ka jira tog daaqatay oo runtii tog aad muhiim u ahaa bulshada degmada Sagageedna muhiim u ah, isla markaana xilligii hore nabadgelyadii awgood waxa weeyaan cidhiidhigii jiray darteed aan looga faa'iideysan jirin, laakiin hadda intii isbeddelku u yimid lagu dhaqaaqay in wax soo saar iyo tabac ay samaystaan bulshada degmada Sagag. Beero aad iyo aad u fiican baa laga hirgeliyey oo bilow fiican baa ka jira. Ilaa iyo haddana waxaan isleenahay mustaqbalka meelaha deegaanka Soomaalida xagga wax soo saarka ugu habboon ama wax soo saarka ugu badan ka iman doono ayay ka mid noqon doontaa degmada Sagag. Arrinta dalaga iyo daryeel marka aan ku jirno, waxaa iyaduna barbar socota arrintii dhaqo oo dheefso, oo runtii beeraha aan soo maraynay hadda beer kasta ay ku xaraysan tahay xoolo geel iyo looba, xoolahaas oo cad iyo caanaba waxa weeyaan lagaga faa'iideysan doono, oo hab casri ah oo aan xoolihii iyo dadkiiba ayna isku dul dhimanaynin, biyihii isu saaran yihiin, calafkii loo beeray Suudaan garaas baa beer kasta ugu beeran. Waxaan isleenahay marka arrintaasi dhaqo oo dheefso degmada Sagag bilow fiican baa ka jira. Waxaan ku wacyigelinay oo aan bulshadii beeraleyda ahayd aan kula dardaaranay qof kasta inuu kusoo xaraysto xoolihiisa kabtan, isla markaana uu u beero calafkii kala duwanaa, biyihii kabtaa ku siiyo, si neefkii caanaha uu soo saarayey caano ka badan uu usoo saaro, isla markaana cadkii laftiisii uu isna mataqaanaa maxaa ahaydey oga soo saaro oo cad iyo caanaba si cad iyo caanaba aan ooga helo. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo rabta in ay maal gashato degmada Sagageed inaan soo dhaweyneyno, in ay diyaar loo yahay, gamco furan lagu soo dhaweynayo shacab ahaan iyo maamul ahaanba, dowlad ahaanba, oo kolley dadka hadda dadkii farxaday ee isbedelkii ka hor.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariye Sakariye Xuseen.
Fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ahaa kulankii labaad fadhigiisii 17aad, waxaana shirka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka loo qeybiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa.
Sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed waa muhiim, waa sharciga hay-adda ku dhismi lahaa. Midka kalena waxaa waaye midka khayraadka dhulka hoostiisa ah sida batroolka oo kale iyo macdanta, maaliyadda ee ku saabsan oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay, asigana waa muhiim. Labadan sharciyan waxaan samayn doonaa aqrintooda labaad maalinta Isniinta ah iyo Arbacada ah, laba maalin aan kala gelinaynaa si ay xildhibaanada dood badan ugu yeeshaan ay wax badan ugu daraan. Sharafta leh, xukuumadda waxay ku jirtay lixdii bil ugu horreysay. Marka xeersaadkeenu wuxuu qoraa labada bil ee ugu horreysay kalfadhi kasta in sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda. Ma ay sameynin, inta badan waxay soo gudbisay bishii saddexaad annagoo shaqaynayno. Marka duruuf iyada ay ku jirtayna way jirtay oo maadaama ay cusub yihiin oo lixda bil ugu horreeya ay ku jiraan, marka arrintan waa ugu dulqaadanaynaa kalfadhigan, laakiin kalfadhiyada xiga ma u dulqaadan doono in labada bilee dambe inay keenaan. Waxaan ka rabnaa labada bile hore si aan ugu shaqayn labada bile.
Isla wararka Soomaalida ayaan akhyaari weli ku guda jirnaayee madax dhaqameedka gobolka Saraar ee Somaliland Ayaa bogaadiyey oo si weyn u soo dhoweeyey xabad joojinta ay xukuumadda Somaliland shaacisay ee ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Wariye Sagal Maxamuud qodobkan hasii anba qaado.
Madax dhaqameedka gobolka Saraar oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynabo ee gobolka xarunta Saraar ayaa soo dhaweeyey go-aankii xabad joojinta ahaa ee xukuumadda Somaliland habeennimadii xalay kaga dhawaaqday magaalada Caynabo. Dhanka kale, waxgaradka gobolka Saraar waxay xukuumadda ku ammaantay tallaabadii geesinimada lahayd ee ay ku dhawaaqday inay xabad joojin laga sameeyo gobolka Sool. Iyagoo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xabaddu hadli mayso dee, iyadu wuxuunbay dishaa dadkuna. Aakhirka waa la wada hadli doonaa uun, waa la isku iman doonaa. Waa dad ehela, waa dad dalka wada leh, waa dad gobolka wada leh, waa dad dowladda wada leh. Aakhirka waa la wada hadli doonaa. Maanta taa xukuumaddu ka dhawaaqday, waxaan leenahay garabka kale walaalahayaana qaata.
Waxaanu leenahay, waxaanu taageersannahay xabad joojintii ay ku dhawaaqeen wasiirada qaranku xalayto iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilanba. Yaanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad ayaanu u taageersanay, una soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay laba sayl baa dee dagaalku ahaa, dad Somaliland bay ahaayeen. Haddii shacab ku dhintay Laascaanoodna dad Somaliland weeyi. Labadaba waa ka xunnahay, labadaba waa ka xunnahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaanu leenahay. Caano qubtayba dabadood la qabay baa la yidhi. Waxaanu leenahay ha la barqabto hawshaa.
Waayeelka gobolkan waxaannu aad iyo aad iyo aad marka ugu horreysa taageeraynaa baaqii ay xukuumaddu, labada garab xukuumadda iyo garaadaduba ay ku baaqeen xalayto in xabadda la joojiyo, waannu taageeraynaa. Qodobka labaad, waxaanu xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba u soo jeedinayaa in loo gurmado dadkii ka barakacay ee u guuray tuulooyinka, lala gaadho saad iyo biyo waxay u baahan yihiin, taana waa soo jeedinaya. Qodobka labaad, waxaan leeyahay dadweynaha, dhallinyarada iyo waayeelka, dadka afka Soomaaliya ku hadla dhammaantood ee baraha bulshada ka buunbuuninaya colaadda ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Qof walba iil yar baa lagu ridi doonaa, lagaga tegi doonaa. Nin walbana waxa aad samaysay way kaa horreeyaan. Colaadda waa la damiyaaye lama huriyo.
Baaqa xukuumaddu soo jeedisay nabadgelyada waana taageeraynaa, aad iyo aadna u taageeraynaa. Waxaanaanu leenahay ha la wada qaato.
Waxaan halkan ku taageeraynaa haddaannu nahay waayeelka gobolka Sool, degmada Caynabo, xukuumaddu baaqii ay soo jeedisay ee ku saabsanaa xabad joojinta gobolka Sool. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa, aad iyo aadna waannu ugu farxnay. Wax nabadgelyo ka macaan oo midho laga gurtaa ma jiraan. Walaalaha iyaga gobolka Sool ee dhibaatadu ku dhacdayna waa u tacsiyadaynaynaa. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
In aannu taageerno xabad joojintii xalay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday ee ku saabsanayd magaalada Laascaanood waa arrin aannu ku faraxnay, waa taageersannahay, waa ugu mahad celinaynaa xukuumadda, Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa, xukuumaddana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leenahay annagoo arrintaa nabadda si weyn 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 u soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay waxay xabad joojintu hirgeli kartaa marka labadii isku ridayey mid markuu yidhaaho waan joojiyey, ka kalena qaato.
Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawaca ahoo imanka dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ehelkii iyo dadkii ay ka dhinteen iyo innaga iyo dalkaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan odhan lahaa, waxaa la yidhaahdaa lagu dacayeelaw khaatumada khayr noogu khatini.
Dhanka iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka haddaan eegnana, waxaa gabagabo maraya amaba gabagabo ku dhow ciyaar xiisa badan oo dhex maraysay dhallinyaradii hore ee cuslaatay oo maalmihii u dambeeyey si xidhiidha uga soconayay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariye Axmed Kuwishan oo warkan Jigjiga ka soo diray.
Waxaa guud ahaanba garoonka weyn ee magaaladani Jigjiga ka socda koob soo agaasimay xafiiska dhallinyarada iyo ciyaarihii dowladda deegaanka Soomaalida. Koobkan oo ay ku hardamayeen ku guuleysigiisa dhallinyarada cuslaatay ee ku nool xaafadaha maamulka magaaladani Jigjiga kana shaqeysa waxaa xafiisyada adeeg bixineed ee dowladda iyo sidoo kale dhallinyarada ganacsatada ee maamulka magaalada. Koobkan oo maanta la ciyaaray ciyaarta fadhamaadka, iyadoona kooxda ku guuleysata u soo baxaysa ciyaarta kama dambaysta ee koobkan dhallinyarada cuslaatay, ayaa waxaa garoonka magaaladani Jigjiga saaka waxaa foodaystaray kooxaha ku ciyaarayay magaca jaamacadda Jigjiga University oo uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii u ciyaarayay wasiirka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida mudane Dr Xuseen Qaasin, iyo sidoo kale kooxda ku ciyaaraysa magaca xidigaha xaafadda koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga oo uu dhankiisa u ciyaarayay wasiirka xafiiska warfaafinta mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Ciyaartan oo ahay mid ku dhisnayd weerar iyo weer celis ayay ugu dambeyntii guushu raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca xidigaha xaafadda koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan wax ka weydiinay dhankooda ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay koobkan dhalinyarada cuslaatay labada wasiir ee ciyaartu ku dhex martay kooxahooga garoonka.
Waa mahadsan tahay Shakaal TV. Kolley waxaa laga yaabaa inaad aragtaan anagoo wixii xidhan lagu ciyaarayay kubadda oo dhididsan, markaa hamoodina inay kooxdii deegaanka meesha isugu timid. Kooxaha ciyaaraya waa kooxaha dhalinyarada cuslaatay. Marka dhalinyarada cuslaatay horta kolley dhowr faa'iiday leedahay. Jidh caafimaad qaba, maskax caafimaad qaba leh, marka way fiican tahay in la jimicsado oo waa muhiim taas. Ta kale dee in hogaaminta iyo mas'uuliyiinta ay bulshada ku dhex jiraan oo shacabkooda ay dhex galaan oo dhalinyaradooda la ciyaaraan kubadda, waxaan is leeyahay waa qayb iyaduna muhiim ah. Marka laga tago dee waxyaabihii kale ee faa'iidada u ahaa ciyaaraha, marka oo isdhexgalka iyo mataqaanaa is araggaas iyo bulshada daawanaysay iyo mataqaanaa isdhexgalkaas faa'iidada marka laga tago. Marka ciyaaruhu hadda xoogaa bay socdeen. Semi finalkii baan maanta annagoo ciyaaray, guusha waxay raacday walaalkay Cabdiqaadir. Marka waan u hambalyeynayaa isagana, waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Dr Xuseen, uu mahadsan yahay. Sidaa uu sheegay, ahamiyadda koobkani waxa weeye marka hore dhallinyarta cuslaatay inay fursad u helaan inay caafimaadkooda iyo jidhkooda kula dagaalamaan isboortiga, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay inta badan dhallinyartani maadaama kuwa shaqeeye ay yihiin, shaqadiina la wada ogyahay 5 cisho oo maalmaha shaqada la iska mashquulsan yahay howlihii loo igmaday, maalmaha kale ee la helaya fursadda in la ciyaaro. Laba ahmiyadood baa laga leeyahay. Kow, taa caafimaadka ahee maaragtay in dhallinyartu sportiska caafimaadkooda ku dadaalaan. Ta labaad waxa weeye annagu mas'uuliyan ahaan farxad bay noo tahay inaan dhallinyartii magaalada la ciyaarno koob tartan ah oo challenge ah, lagu kala badinayo, lagu kala hadhayo, aan ku dhex galno. Taa dowlad ahaan ahamiyadda ay leedahay waxa weeye isdhexgalkii bulshada iyo maamulkii, iyadoo si furan aad arkayseen ciyaartii socotay spiritkeeda iyo tartan dhab ah inuu yahay weeyaan. Marka aad baad mahadsantahay.
Kusoo wada duubo, koobkan ayaa ciyaarta kama dambaysta waxaa iska xaadirsa kooxda ku ciyaaraysa magaca xidigaha xaafadda koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Koobkan ayaa ah mid la ciyaaro maalmaha Sabtida iyo Axadda oo ay fasax yihiin dhammaanba howlwadeennada ka shaqeeya xafiisyada adeeg bixineed ee dowladda iyo dhankooda dhalinyarada cuslaatay ee ganacsatada ee ku nool magaalada Jigjiga. Haddaba natiijada koobkan iyo halka ugu dambeeya ayaan daawadayaal qaybaha dambe aad ku daawan doontaan. Axmed Maxamed Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, bartamaha garoonka magaalada Jigjiga.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo faahfaahin dheeri ah ka bixiyey shirka wasiirada maaliyadda dalalka Jaamacadda Carabta oo si rasmiya uga furmay dalka Masar.
Maanta waxaan halkan u joognaa waddanka Masar, magaala madaxda Qaahira, inaanu kasoo qayb galnay shirkii caadiga ahaa ee ka dhexeeyey dowladaha Carabta, gaar ahaan wasiirada maaliyadda iyo arrimaha bulshada, taasoo markaasi maanta lagaga hadlayay arrimo fara badan oo ay markaasi ay ka mid ahaayeen muxuu ahaayey isku socodka tijaarada muxuu ahaay dunida Carabta iyo qadiyado waaweyn oo kale oo markaasi muxuu ahaayey ku saabsan dhaqaalaha iyo la dagaalanka cunto yaraanta iyo muxuu ahaayey runtii qodobo badan lagaga hadlay. Laakiin annaga midda gaarka noo khuseeyanu halkan u nimidna waxay ahayd inaanu muxuu ahaa kala hadlaynay heshiis hore oo ay Soomaaliya kula jirtay dowladaha Carabta oo ahaa muxuu ahaa itifaaqiyad heshiis dowladaha Carabta ka dhexeeyey ganacsiga iyo wax soo saarka gudahooga, isku muxuu ahaay isku socodkooga, oo ay markaasi lagu sameeyey mandiqada Xorta ah ee ganacsiga dowladaha ka dhexeeya dowladaha muxuu ahay Carabta, oo loo yaqaano mandiqat tijaara xora, oo ay muxuu ahaayey oo marka laga dhaafo cashuuraha dhexdooda ama la yareeyo, la dhimo. Marka itifaaqiyada Soomaaliya waxay ka mid noqotay 1981-kii, waxaanu baarlamaanku laga ansixiyey 86-kii. Hase ahaatee intii intaa ka dambeysay wax haba yaraatee howlgelina oo dhaqdhaqaaqa lagama samayn. Kadibna muxuu aha waatii dalkeenu burburay. Burburkii intii ka dambeysay oo dhanna haba yaraatee kuma soo noqon. Taasi markaasi waxay keenaysaa in xoolaheenna u dhoofaya dunida Carabta iyo waxaynu u suuq geynayno dunida Carabta cashuur lagu soo rogo, oo markaasi aynu cashuur muxuu ahaa bixino haddaba ay muxuu ahaa jirta. Marka taasi si muxuu ahaa looga hortago, waxaanu halkan u nimidnay inaan itifaaqiyada markaa aanu mogtay soo cusboonaysiino. Codsi rasmi aanan markaa usoo qornay ee shirkan isaga ah ee golaha wasiirada Jaamacadda Duwal Carabiya ay muxuu ahaye ay isu soo dubariday. Xoogna uun ka shaqeeyey runtii wasiir muxuu ahay safiirkeena jooga muxuu ahaye Masar ee jooga, Safiir Ilyas, iyo tiimkiisuna runtii si xoog leh uga shaqeeyeen. Marka taasaan u nimidnay. Marka waxa Ilaahay mahadiya in maanta qaraaraadkii halkan ka soo baxay lagu soo daray ka mid noqoshaha inay Soomaaliya kusoo noqoto ay ka mid tahay muxuu ahaye mandiqadaasi xorta ah ee muxuu ahaye cashuur dhimista iyo cashuur dhaafka ah, oo taan inagu codsanayna ay tahay, maadaama dal muxuu ahaa dhaqaalihiisu aada u liita uu yahay, in cashuurta markaasi laynaga dhaafo dhammaanteed muxuu ahaayey waxaynu u iibgeynayno dunida Carabta oo ay ugu horeeyaan xoolaheena aynu mugta wadamada Carabta aynu markaasi aynu u dhoofino. Marka taasi wuxuu kusoo baxay qaraaraadka, waxaana muxuu ahaayey la gudagali doonaa sidii loo fulin lahaa farsamo ahaan in looga shaqeeyo muxuu ahaayey fulinteedu. Taasaa markaasi hadda wixii ka dambeeya la gudagali doonaa.
Diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ayaa dhulka soo dhigay shay soo galay hawada dalkaasi, sida ay qodoboreedkan ku faahfaahinayso mar kale wariye Sagal Maxamuud.
Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-22 ayaa soo riday shay aan la garanin oo meel sare ku duulayay, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah, wax ka yar toddobaad kadib markii ciidamadu soo rideen buufin uu leeyahay Shiinuhu oo soo gashay hawada dalka Maraykanka. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ayaa sheegay in gantaalkan loo yaqaano Sidewinder lagu soo daray shaygan oo cabir ahaan leeka gaadhi yar.
Hay-adda dembi baadhista Maraykanka ah ee loo yaqaano FBI-da oo soo bandhigay dukumentiyo sir ah oo laga soo helay amaba ay ka soo heleen aqalka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariye Cali Sheekh Ibraahim.
Hay-adda dembi baarista gudaha ee Maraykanka ee FBI-da ayaa waraaqo cusub oo sir ah ka heshay guriga madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence oo ku yaala gobolka Indiana, intii lagu guda jiray baaritaan ay saraakiisha hay-addu ku sameeyeen maalintii Jimcaha. Baaritaanka ayaa yimi kadib markii qareennada Mike Pence ay guriga madaxweyne ku-xigeenka ka heleen bishii hore waraaqo xasaasi ah oo ay dowladdu leedahay. La taliyaha madaxweyne ku-xigeenkii hore Devin O'Malley ayaa sheegay in waaxda cadaaladda ee Maraykanka inay dhammaystirtay baaritaan dhammaystiran oo aan xadidnayn oo qaatay 5 saacadood oo lagu sameeyey guriga Pence, waxayna guriga ka heleen hal dukuminti oo sir ah iyo ilaa iyo lix bog oo kale oo aan wadanin tixraac sheegaya sir ahaansho, kuwaas oo aanay horey u aqoonsan la taliyaha sharciga ee madaxweyne ku-xigeenkii hore. Baaritaankan oo ahaa mid ay ka wada hadleen wakiilo ka socday Pence iyo waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa kusoo beegmaya iyada oo loogu yeeraya baaritaan gaar ah oo lagu sameynayo tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore ee Donald Trump ee uu doonayey inuu meesha kaga saaro natiijada doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 2020-kii, iyada oo Mike Pence uu xilligaasi ka fikirayey inuu u tartamo madaxtinimada dalka Maraykanka sanadka 2024-ka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka ayaa noqonaya mas-uulkii saddexaad ee dhismayaashiisa laga helo waraaqo sir ah kadib baaritaano ay sameysay hay-adda FBI-da. Hore waxaa loo baaray guryaha ay degan yihiin madaxweynihii hore Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha haatan xilka haya ee Joe Biden oo guryahooda laga helay waraaqo sir ah.
Isla wararka Maraykanka ayaan akhyaari ku guda jirnaye, guddoomiyaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa dalkaasi amaba gobolkaasi ka mastaafurinaya dadka aan haysan warqadaha dalku jooga, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo Wariye Sakidool.
Warasabka gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa la siiyey awood uu ku rari karo muhaajiriinta aan sharciyeysnayn ee meel kasta oo ka tirsan Mareykanka, iyada oo la raacayo sharciga uu ansixiyey golaha sharci dejinta ee gobolka. Sharcigan waxaa ansixiyey labada gole ee Jamhuuriga. Mas'uulkan ayaa sanadkii hore waxa uu laba diyaaradood ku soo qaaday tahriibayaal ka soo raacay Texas, kuwaas oo aan sharciyeysnayn. Dimuqraadiyiinta iyo xulafadooda ayaa ku doodaya in duulimaadadu ahaayeen kuwo siyaasadeysan oo u dhigma ka ganacsiga dadka.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka habeennimo oo xilligan si toosa akhyaara idinka imanayay istuudiyaha telefishinka Shakaal Hargeysa ku leeyahay. Anigiyo asxaabtaygala qeyb qaadatay baahinta, tebinta iyo diyaarinta warkuba, warkan dhiggiisa nabadgelyo.